Aniga waa Xildhibaan Daahir Amjesa waaye. Hadii maqasheen.
Saddex baabuur oo anitare oo Ma gubin, ninkii gubeen bayaan rabee.
Adi maa gubi, adi maa gubi. May, ma adaa gubi?
War walaalkaa.
War maya, war walaal ma jirto. Aniga meel uma socdo, waa soo degay, magaaladaana soo degay, guri ijaari ii soo raadiyay. Laakiin hal shay aan idiin sheega. War ilmo adeerayaalow, laba faras ninkii raaco futadaa dilaacda. Laba faras haddaad lugna xagga saarato, lugna xagga saarato, siduu ninkaas sheegaya, magaaladan kor dadaa ka ilaashadohoy, dowladdiinana ma joogto, dadaana ka ilaashadohoy. Annaga waxaan rabnaa dadkaayna inay dowladda ku xirmaan. Haddii maanta saldhig boliis ou jiro, dadkaas inay xalay la qaqabtay, waxaa la dhihi lahaa shalay ninkan gurigaas degan yahay, xaafadda degan yahay, laga caddayn lahaa, wax walbaa la caddayn lahaa. Laakiin qofkii dowladda inta uma joogto, ciddi waxyaabaha i keenayay ka mid tahay in dadkaygii iyo muxuu ahay la kala garan waayo, nimanka dowladda ay raacdaysanayso oo duur ku jiro in la kala garan waayo. Waxaan rabaa inay kala socmaan, inay kala socmaan. Reer Yaaq Biri Weyn dad wax qabsaday waaye, qabiil waa ku aadiin, laakiin nimankii oo duurka ku jiray ee mar walba ladii malaynay, wuxuu ku adou kuu eg yahay, sankaaguu lee, Soomaali waa afkaagu ku hadlaa, waa kula joogaa, waana kaa aqdaanna gabdhahaadiga u dhibaa oo faraxumaynaya oo muxuu ahay aas leeyahay guur qasab ah hala guursado. Adiga fiiri, hadda waxaad sheegaysiin toddoba nin oo 11-kii maalintii la qabtay, labadii leega laga soo qabtay, 13-kii aad sheegaysiin. Meeqaa gurigan laga qabtay oo Shabaab u xiran? Maxaa lagu galaya? Shan wiiloo duushi, shan wiiloo duushi ayaa dad dhan iyo qabiil dhan odayaashooda ay u xiran yihiin. Miya runta aan ka hadalna, runta aan ka hadalna. Gumaysiga ka weyn yaa waaye? Ma duuli kartid adiga baraakada Yaaq Biri Weyne meelaad ugu jeedda ma tegi kartid, laakiin haddii lagu soo weeraro iska celi. Maxaa miya waxaas war la qaatay miya? Waxaad yeelaysiin, annaga waxaan u nimid meeshaan inaan dowlad ku beero oo dadkayga aan xildhibaanka u ahay iyo Shabaab ay kala soocmaan. Shabaab waad ogtihiin, waxay dhaheen lulumaan nahay, lulum biila'aan ma noolaan karto. Dadkaan ay kuwada dhex dhoogan yihiin, waa ay dhegaysanayeen. Hadda halkaan ay qaarkood iska taagan yihiin, waa ay dhegaysanayeen. Mana laga dhex saari karo. Keliya waxaa looga dhex saari karaa ninkaas cad oo walaalkeeya xali meeshaas beryi, gurigiisa, ilmihiisa in la koontaroosho oo nabadsugidda ay joogto oo booliiska uu joogo. Ma xiraateen haddii saaka saldhigga booliiska laga caddaynaho laleeyahay nimankaas ma aha Shabaab ma aha ee hala soo dayo? Ma xiraateen, mana la qabateen. Meel ay dowladda joogto qof Shabaab ahoo dhab aha laga qabtaaye shaki laguma qabto, waan ka shaki laguma qabto. Walaalayaalow, waxaan u nimid inaan idiin dhibna ma u imaanin oo Ilaahay dartiisa. Aniga kolley Daahiraan naho, anaa is og. Waxaan u imid inaad saldhig yeelataan, in reference meel ladinku oo ladinku soo hagaaga aad yeelataan, inaad dowladdiina ku xidhataan, inaad macaawinada wax ka heshaan, in khayraadka dowladda Soomaaliya khayraadkeeda waa la qaybsadaa. Maxaa kaa soo gaaray? Xataa Wallaweyntan oo awal aad hoos tegi jirta, wixii macaawinahoo la keena xataa kuma soo gaari jira. Waxaan rabaa degmo madax bannaan, saldhig le, muxuu ahaa, ciidan military ay degan yihiin, asluub ay degan tahay, muxuu ahay, kii la qabta meel lagu xera aad leeyahay, oo dadka inay kala soocan yihiin aan rabno. Laakiin inaan iswada dhex galno oo aan isdhegaysano oo maanta kii Daahir ahay fiir murtudkii waxaas ku khudbaynaya ma maqlayseen la yidhaahdo, isoo la yidhaahdo, anigu ma rabin, aniga ma rabin. Ilaahaygii subxaanahu watacaala ahay qofka wuxuu u qoro ma gafayo.
Maalintaad xab iyo biyo aheed wixiis Ilaahay kuu qori ma gafays, laakiin xayaata ku noolow, gumaysi la'aan ku noolow. Waa runtiin qabiil waa iska celiseen, casharaad u dhigteen weliba fiican. Maalin walba TV-dan idinka fiirsanaya, walaalayaalow, laakiin kuwaa ma iska celin kartiin oo dadkiina lagu qaldayo? Maya, iskama celin kartiin. Ninkii runta sheega waa kaas geeliyaa meeshii daaqaaya caawa Xasana Daahir Jeesow la taagnaay geelihiisii dhinaca halihiya dhinaca halaga qumiy, annagaa soo dhicinayna hashii la qumiy. Maalinta hadda magaaladan la gubaayay, dhallinyara haba u badnaadaan Macaawisley aa rabay inay nimanka xoolaha dhacaya hoomeeyey wataan, hoomeeyey wataan. Nin hoomey wata muxuu iga dhici karaa? Hoomey nin wata muxuu iga dhici karaa? Ilaahay idinku dhaari, 21 qofay qaadaa, saddex hoomey intuu soo kaxaysto waa 60, waa intii hal baabuur asii qaada. Geel haddii la dhaco anigaa doona, aniga ii soo sheeg lee bas argeelaa la dhacay, nimankiiyaa geel dhacay leeyahay soo anaa doonaay. Adiga ku dhimi maysid markiin kuu keenan caanaha kamaal, laakiin cabsi daraaddeed ay kuu geyn inaad tidhaahda geeliyaa la dhaca, geeliyaa la dhaca, geela la dhacaayo intee la geey? Meeshaanaa la geey, lacagaa lagu rabay, qofaa maanta dembi beebeen loo samaynaa, qori aa ka keenaa lalee, waa lagu sii daynaa. War waxaas, war waxaas, war waxaas, war waxaas diin maa. Ilaahay aan ka baqna, runta aan ka hadalna. War walaalka waa tii uusu run sheegaa. Waxaan isiigu run sheegaynaa nasteexada, nasteexada. Hal gabar igama joogto aniga Yaqbar Weyne beled halkaana intaan ka baxay aan Johor tagay, aan Johor ka soo baxayn inta imid lugaana ku maray, khatarta jirta, miinada jirta, intaasaan u maray. Waxaan u marayay adiga daraaddaa, waa inaad xur noqoto, inaanan lagugu kahin Shabaab, lagugu kahin oon lagu soo qabanin, oo ninkan garaad le aan lagu dhihin, oo aan gaalo kaa quudanin, oo ay nimankaas kaa quudanin, oo aan ahaado kan idinku dhexeeyo, oo meeshaan saldhig yeelato, oo muxuu ahay ay yeelato meel xabsi oo dadka lagu xero, ay yeelato kii dembi galo la xero. Fiir, iskool ma qabtid, xabsi ma qabtid, oo maanta dadka bilowaadanka hadday isdilaan intee la qaadaa? Ma waxaad beldooglimaa la geynaa? Xabsi ma qabtid, iskool ma qabtid, isbitaal ma qabtid. Waa noloshii dhammeed ee aas-aasiga ahayd. Adiga waxaad fiirinaya hal geela ama lagaa qaado, noloshii dhammoo aas-aasiga aheedaana ma
Anugu geela noo daran, geela noo daran, runtii la shaal ramo.
Noloshii dhammoo aas-aasiga ahayd, isbitaal ma leh. Caawa gabadhaadii aad qabtay hadday foolato, meesha ugu sokaysay intee waa? Nimankaas waa colowdeen oo xagga jooga, ma aadi kartid. Xamara ugu sokaysa waa inaad halkan ka baxdaa oo Toortoorow martaa, aad wareegataa. Maalin dhawatay ahayd wiil baabuur iska wato, waxaa la xabadaynaa, baas la saaray oo wareeganaa weliba. Kaad adiga ka wareeganaysa, aniga saaka waa soo dhex maray, waa soo dhex maray. Maxay Daahir Jeesow maalin walba idaacadahay taagan yihiin, naargelihii Jeesow hay leeyihiin, maxay maqaarkii igala bixi waayeen? Waxaa waaye awood la'aan, waa awood la'aan. Awooddaada kordhi, bannaanka keenso, xaniyahaada barko, hoos ha u hadlina, kor u hadal. Adoo xur ahaad hooyadaa ee ku dhashay, adoo xur ina dhimo. Wixii intaas ka heraa waa geeri iyo nolol meel u dhexaysa oo jirri waaye. Ilaahay ha idiin soo caafiyo ninkii taas qabo, Ilaahay ha idiin caafiyo ninkii intaas qabo. Geelaa liiga dhaca, war geel markii lagaa dhacaa anaa garabkaaga ah, anaa ciidan dowladeed ku haaya, adiga qorigaaga soo qaado, aan wada aadno, aan iska celin. Hiiraan waa aragteen, Xawaadle wuxuu ka bilaabay meel la yidhahdo Bacdidaas ka bilaabay ilaa iyo dhulka Abgaalay geeya. Maxaa ka hadlaabay? Ii sheeg, wax ka hadlaabay ii sheeg. War qofka markuu isku tashto oo aad qalbigiisa iyo xoolihiisa iyo gacantiisa isbaro, wax gumaysan kara male. Hadda halkan waxaad iila soo taagantihiin waana la gumaysaa, geelaa nagala dhacaa. Waa geel ma halow kugu darsaday? Hal ma kugu darsaday markaas dhaca? Goorma aad adiga iyo ninkaas xoolo isla yeelateen?
Adeerow yaakhi, fiiri, waxba ilama lihi, xoolo ilama lihi, ammaan isi ha ku xer annagaa asoo xeran midkayna haddii horta ku biray waa taa gooni waay.
Allah ku naxariista.
Waa wax ku qoray haddii dhimat dhimashada yaa diidaya. Wallaahi baan ku dhaartay haddaan 100 buruf aan xirto oo aan koofi xirto oo weliba fuuso liigu sii alxaamtayda hadday gashay in lii badbaadin karo, laakiin waxaan jeclahay inaan xornimo ku noolaado. Waxaan jeclahay inaan muxuu ahay facayga wax la qabsado. Waxaan jeclahay ubadkayga inay wax bartaan. Waxaan jeclahay inay gabadhayda umalaysa ay isbitaal ay ku umashay ay heshaan. Waxaa idiin diiday maxaa yihiin? Waa dowlad la'aan, wax kale maaha, waa dowlad la'aan. Hadday dowlad jirto, isbitaalaad heli lahedeen, takhaatiiraad heli lahedeen, hay'ada oo samafalaa imaada lahay oo xafiisa ka furun lahaa. Ma lagu ogolo hay'ad samafala hataa shaqa ma u raadsan kartid. Haddaad u tagtid waxaa waaye ood Yaaqbirweyne joogto, shaqaa lagaa qabanaa lagu leeyahay. War adiga shaqadan kaligaa kugu socota maxay tahay? Iska diid, shaqa ma igu socon karta dhe, maya dhe. Insha Allah waa sheekaysan doonaa. Aniga meel uma socdo, waa soo degay, magaaladaana soo degay, guri ijaara ii soo raadiyay. Meel uma socdo, meel uma socdo. Ciidan kalaa soo socdo oo kan ka oon ka badan, midkan ka badanaa soo socdo. Meel uma soconno, dowladaan nahay. Ilaahay idinku dhaariy, ninka geelaada dhacaya haddiis magaaladan ku jiro ii sheeg, anaa xeraaya hoosta dhegeyso. Anaa soo arkay, anaa soo arkay meeshaas joogaa isagoo gafuur jooga. Markii adaa isku arko matagaa qabanaya, kaale arag, kaale. Anaa u tagay, shaatiga soo qabanaya. Adig ma lagu ogaanayo? Laguma ogaanayo, wax ku ogaanayo ma laha. Mar dhow ciidankaas wixii naba sugidda telefoonadooda beledkan ku qaybinayo soo wacale bas. Idinka nala shaqeeya, xur noqda. Haddii xataa aad adiga garabkayga ka dagaalamayn, qalbiga ka xurow, qalbiga ka xurow. In dowladnimadu ay tahay shay lagu gaaraa manhaj fiican, xaqiiqda xambaarsan. Dalka dowlad la'aanta markay ka burburto, waxa fowda, ilmaha daraagaska cunaya, dhibaatada, iskool la'aanta. Markii 2000 Carte wax lagu soo dhoodhoobay, in yaraan soo kacoo hoynaa. War idinka dadkaygaa tiin, ka faa'iidaysta kacitaankaas dowladda 4.5-ka lagu qaybiyey. Haddaanba intaan wax idinka soo qaada aan idin keeni karin, inaan ciidan iyo adduun soo wato oo anoo oo hig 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 higle oo feeraha ka dilaacsan idiin imaada moogi. War Ilaahay aan ka baqno, Ilaahay aan ka baqno, aan isla shaqayno. Haddaad ila shaqayn waaysiin, dhibka idinka unbuu idinku dambayna. Aniga waa iska joogjooga, laakiin dhibka idinkaas idinku dambayna, sababtoo ah Ilaaha inta idinku makaaniyey, awlaaddiinaa ku koraysa, xoolihiinaa ku baranaya. Isbitaal ma qabtiino, iskool ma qabtiino, wax ma qabtiino, mana samaysan kartiin. Qabiil kaligiis oo aan dowladda ahayn oo wax samaysan lama sheegin weligeed, lama sheegin. Waxaa idinka maqan neecawdii dowladnimada, neecawdii dowladnimada. Bal arkay dhidhimiya, dhidhimiya, arkay dhidhimiya. Markaad dhidhimisaan oo aad aragtaan, idinkaaba dhihi doona warni waa dhowr iyo 20, dhowr iyo 10 sano ay nimankan jireen, waa dulmaneen. Idinkaaba dhihi doona, weliba fagaaro ku dhihi doono, sababtoo ah 15 jir aan iskool tegayn oo aan dugsi sare dhiganayn oo dugsi hoose dhiganayn, berrito haddii aan magaaladan intay soo weerareen aan ku jibiyey masaajidka oo halka xabo ah ko kalna hadda waan arkay la dhisay, waa duminay bum. Masaajidka muxuu galay? Dembiga u galay ii sheeg. Maya, maya, muslimnimadu sidaas ma aha. Anaa idin dhahaya, haddaad hadda rabtiin inaad Shabaab waxay wadaan muslimnimo aad moodiin, wallaahi muslimnimo ma aha. Anaa idin dhahaya, masaajid la gubaa murtid ma noqdo. Dad masaakiina hola dilaa murtid ma noqdaan. Dad qoorta laga gooyaa murtidnimo ma aha. Dadkaas Ha laga soo helo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka maalintan inta soo aaday wuxuu ugula ballamay reer Jaaq Bariweyn waa is xureeyeen, way dadaaleen, dadaalkooda hasii laba jibaaraan, dowladdoodana gacanay ka helayeen. Hana cawsanina, qabiilaa nagu soo duuli, waa iska celina kalex. Maalin dambo kan geela la jaro geeliisiyaa dibidaaya waa tagaa. Shabaabna waxay ku dhaheen ma duuli karti, adaa laguu soo duulaa bam. Mar walba baasuug markii lagu rido maalinta dambe waa lagaa qabsanaa, adaa lagaa qabsanaa. Saaxiibyaalow, aan dadaalno, aan dadaalno. Qoomiyadda ku nool nuucay ahaataba, qoomiyadda ku nool Yaaqbiri Weyne qalbiga ha ka xuroobaan, qalbiga ha ka xuroobaan, dowladdooda ama wiirtooda ha u hoggaansamaan. Ayaga hadda intay meel fagaara yimaadiin sidaas ma idinku khudbaynayn, khudbaynayn waa khudbasaneed camal waa ya telefoonna iyo wax noocaas inay soo dirdiraan ma ogey. Meel fagaara intay yimaadiin ay ka khudbeeyaan oo ay dhahaan allaa ilaah dadkaygiyow waad noo hiiliseen, xataa taankis male, taankis male. Maxaad galabsateen markii oo la gubay guryihiin, baabuurtiin, dhuxushiina markii la gubay maxaad galabsateen? Oo ilaa iyo Xamar uu qaxootigiina daadsanay maxaad galabsateen? Shabaab ma weydiiseen idinka taas? Maxaan galabsan?
Waa weydiinay haa. Maskiinaad gubteen ayna dhaheen, gacantiina aad ku gubteen, idinkana saasaa niil yeelaa.
Intee waa miskiinta aad gubtay?
Saddex baabuuroo ana tare oo.
Adi maa gubay? Adi maa gubay?
Ma gubeen, ninkii gubeen bayaan rabee.
May, ma adaa gubay?
War walaalkaa.
War maya, war walaal ma jirto. Adduunyada kaligaa haad dhalatay, habeenaad dhalatay, hooyaa ku dhashay, xuraa tahay, dembi ma gashay. Ninka kuugu xukumay nin kale oo qaadac dariiq noqday waxaas galabsaday, ninkii kuugu xukumay shareecada islaamka intay ugu jirtaa? Haddaan aniga nin daqro maadaa lagu soo qabanaa? Laa ilaaha illa Allah. Beenaad sheegay. Sharciga islaamka waa kula naqaan, kan madiinige waa naqaan inaad tidhaahda yaheed. Markaas beenaad sheegay, aniga xaq uma lihi inaad qof kale waxuu sameeyo oo adi maalin dambo ma dadkaan aad kontarooshaa? Ani maad i kontarooli kartaa? Aniga adiga haddaan isku qabiilnahay waxaan sameeya.
Control nidaam ah ma yeeli karto.
Ma yeeli karti. Marka afkiina ha karo inaad isdifaacdiin, afkiina ha karo inaad runta sheegtaan. Cabsi waxa uu sheegina, kor u hadla, kor. Waa mahadsantihin.